Alla landheranimo amaanu dhintaa.
Qurux
Qurux badanaa yarta bajaajka gabare da hadda saan waa isku qurxiyaya. Alaabta qaarka dambe horta waa tanaa. Dada ay dhahaa qaar dambe wax macnaa male, heesaa loo soo qaadayaa. Shut the fuck up.
Suufka ku xuji.
Wejiga kuu soo haray naag ayada dhan baree aakhiraada oo ayada dhan gabsas u eg. Shut the fuck up. Macaaney, maxaa gabsasnimo ku geliyey? Rayaan Bajaaj product, this is mine. Ingiriiska bootada diriskan ka bartaya marka isdagaalayanaan dhegeystaa. Marka intaas kasoo tagno oo dagaal iyo qawac iyo booto laga soo tago, kan waxaa waaye product wejigaaga ku naasibi doono, kuna qurxin doono, glowing ku siinayo. Isagii iyo saabuuntiisa, serumtiisa, full packages wato weji ah waa abaay. Wallahi billahi, dadka kareenka Rayaan Bajaaj marsadeen 4 years businesskan sii socdaa. Adiga hoostaa laga soo bilaabo xaafadaha inaa cidaha ugu tago.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Waxaasoo dhanna hadda alxamdulilah waa ka guulgaara, sababto ah waxaa la imaado wax product unique ah. Naag iga horreyso foto soo bixisay inay jirto ma aaminsani, bal hadday jirto commentiga igu soo qor. Midda kale waxaa idin sheegayaa, kan waa kii hipska, wuxuu wataa oilkiisu wataa, waa kaasaa. Qaarka dambe suusuufka aan noqay saas u sochay. Aniga hadda ma labadan bir ilaawii dambi dhaaf quruxdan ay qaadan yaa, sababtoo ah dee markaan qurux badnaa waa ka dar ewel waa asturnaaji. Xijaab number 10 ah iyo socks lugaha ilaa kub ma qabo mogta fulxumada iska qarinaya madoogooda, socks dhac, xijaab number 2. Laakiin hadda niyo ku waan ku faanaya diracyaal gaagaaban iyo balaayaan soo tolna iyo soo duceeyay inuu quruxda Ilaahay ugu asturo. Wallaahi bilaahi nunka Ilaahay.
Ragga soo jiita mase ka tagay?
Rag maxaa la dhahaa? Annagaa maxaa la dhahaa qurux isugu filanay. Nin dunidan waa nothing. Nin waxaa waaye soo qaado, iska isticmaal, iska celi haddaad rabto.
Dumara soo jiidashaa la rabaa.
Soo jiidasho.
Xagee ka imaataa?
Wallaahi.
Lacagaa la quudiyo.
Wallaahi hadal iga tegin meeshaan waxay, laakiin af Soomaali ma la kasaaya, lahaas lagu fiican yahay. Ani nin Soomaali ma dheedgareeya. Hadduu ku dhowreeyaan bajaaja dheedgareeya, iisoo qabo, dhagta kasoo qabo. Marka waa kaasaa. Alla baaye, laacdi waa jibiseen, waa saliidii kubka expensive-ka ahayd il idin gasha baryaha shaqaalada tirtirdhaha. Waa kana. Kan kalena waa kii VIP ga faceka. Hadalka waa idin soo koobaya. Waxaa rabaa in idin sheega dadka productigayga u baahan alaabta qaarka dambe saas inaad tira haddaa u baahan tahay hipskaagan ku iri yaa calool ma la qabo. Waa kaasaa. Dad baa iska dhihi doona suun bay xiran tahay, waxaas waa maseer. Soo waa kaasaa guys. Waxaa waa alaabta qaarka dambe markay kusoo baxdo buufkan iyo alaabaha number 10-ka caloolaha waa ka ba-e. Aniga laftirkeyga calool number diyashaha la labada beri waa ka reestay. Marka waa kaasaa guys. Haddaa productiga u baahanto, America aad joogto, profilka saan soo dheh, numberka alaabta ka helaysa arki doontaa. Haddaa Kenya joogto sidoo kale welcome guys. Reer Muqdisho weli alaab ma idiin soo dhiibi, markaa soo dhiiba. Islaamka asalaamu calaykum allah, laakiin aniga saas baan kusoo laabaa saas. Waa kaas hadda gabadha alaab qaarka dambe ku iri kaa dhigaysa haddaa u baahan tahay tii wejiga cayilinaysa 3 days resultiga kabatalada kabihiisaa la fiiriya abaa wejiga inuu kuu cayilo haddaa rabto. Qaarka dambe wax dhan waa laga dhisay. Naagaha inta badan futamalaayga ahaa jiro dhan 2023 waxay isku sameeyeen qaar dambe. So marka waa kaas ayaa lagaa dhamaysan alaabta gacmaha cayilinaysay. Naagta keliya runta idin sheegta ah waa u dhash inaan dhahay eedno, laakiin familkeena futamalaaya lama ogo saliidaa saas ku siiyo, ma fahanteen? Marka alaab from Nigeria oo 3 days result haddaa u baahan tahay oo Maraykan joogto, nambarka Maraykan intaa soo gelina. Haddaa Muqdisho joogto, Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay alaabta kubka, kadaalika inaad kubka saas ka siiso, ya gacnahaagu saas cutuutu ahaadaan. De qofku markuu wax gadaa waa inay ka muuqataa. Hadal badan waxba ma tara. Gabar haddaa qurux u baahan tahay, welcome. Maantana discountiyaa jiro, nagu kala kaxeeya. Boostadu maanta waxa weeyaan free wadamada qaar. Product quality laa la isticmaalaa, saasaa way kaana adiga dhan kiminaaj walaasheed qaarka dambe lee laga noolyahay ogtiin moo dhexda calool dhan ma lahan. Soo productigayga oo saan kaa dhigay haddaa u baahan tahay, nambarka meesha kusoo qori doono. Alaabta qaarka dambe, kubka, gacmaha, wejiga ha moogaanin. Meel public-gaa jooga xayeysiinta kama sii karo, inkastoo ummadda markay seexdeen aa imaaday. Is ogowda gabaray, haddaa rabta inaad saas u ekaato adaban waxuu matar kuwii dhahay arkaa hips male, kub male, gacmo male, balow male. Walaala kuweyga adaa ku siiyey nabadgeli bis. Waa kaasa. Weligaa qofkaas qof xun waa iska ilaali inta lagu dhaho. Haddaa diidid waa shaqa adi kuu taalo. Ninka sawirkiisa bartaa saaran yahay ayadoo dadka dhan igala talinayaan. Anigu horta waxa lii diida jeclaa jira, laakiin hadda kadib wax liiga celiyo ama lii diido waaba ka fakanaa. Xariifkaas shaqo i weydiistay, shaqadana horta ani iskama siinin, laakiin hadda kadib qof ii imaan doonaaba jirinbo.
Wuxuu yidhi, "Abaay macaaney, aniga faamilkaygu," dhahay, yani waa iska danyar yihiin. Hooyadayna wuxuu dhahay laba wiil bisay dhashay, wiil weyn dukaanuu ka shaqeeya, yacni maamada si fiican uma biilo maamada, yacni waxyaaba badan uu ii sheegay, uu dan u igala hadlay. Aniga qof baahay soo mara ahay, like waa dareemaya, laakiin beenay ahayd taas. Wuxuu dhahay marka, "Abaa, shaqaa u baahanahay, inaa yoomiye ii siisid ama bil ii siisid oo kuu shaqeeyo." Walaa inaan badidii sheegin, hadalka ma gelin. Waxaa dhahay, bishii ahaa yoomiye $30 kusiina, shaqadaas ii qabo, bishana waa 900 ay kuu noqoneen. Bis diyaar waayo ugu dhaha xariifkan. Ilaahay kuuma samadiiday, shaqadaa ii qabto ma xumee, markay 1000 karan iisoo degto 800 oo ii keenaa, kaargooga kaa reebtee labada kale. Yab, ani waryaa qaad, war ninkaa elembo shaqo culusoo meesha ka wada. Ani marka wuxuu dhahay nambarka mar walba kasta markaaga soo wacan leen busy u dhahaye, number kalaa sameyneynaa, nambarkaas kale anaa ka qabanaya, alaabtaadana waa igula xisaabtamay. Waayaha ku dhah. Number kalaa sameynay, nambarka kale markaa sameynay waxaa soo geliyey, Ilaahay kuuma sama diiday, waxaa soo geliyey TikTokgayga, YouTube-ka. Xariifkan horta intuu qabsaday reer WhatsApp Xamar waxaan ka qaban waayey, Jabuuti, Ilaahay kuma samdiiday, reer Maraykan, naag oo Maraykan joogto inta alaabteeda u dhiibtay ee dadka nambarka Maraykan markay soo wacaan, "Abaa, alaabtaada intay ka heleyna?" "Rayaan maaha, Rayaan way mashquulsan tahay, alaabteena Minneapolis ay dhextaa." Naagta Minneapolis ku gado aniga alaabta uma soo dhiibin, yuhuudeeda iyo farceeda ha wastee, uma soo dhiibin. Aniga alaabteeda Ohio lagu hayaa. Naag Minneapolis joogto ani alaab ma ii haysa. Haddaa maqloosiini, haddii kaleetaba haddii kaa gadan inta u noqoto lacagtaada kasoo qaado. Marka waxaa dhacday xariifkanayto waaba geemow bay la ciyaaraba. Karaanka ana waa soo xayeysiinayo, nambarka waa lasoo wuxuuyaa dhaca kasta. Marka maalintii intuu shaqeynaya dhan dharag telefoonkiisu ku aruursaday. Wiilkii xoogaa weji bedelaa ka dareema, waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay habeenkaas walaalkiisa meeting la lahayn oo yani barnaamijyo kale ka hadli rabnay. Habeenkii isku dhacnay, waa ka hara. Marka ani waxaaba ku dhaniyo, ani adiga ma hoos safaaradaha bartaan noogu kala qaad. Dad la isoo wuxuu alaabta waa lay keenay iyo sharax. Intay joogtaa? Meel hebel, Minneapolis ahaa. Intay ka gadatay? Minneapolis dhexdeeda ka gatay. Nairobi alaabta ka gatay, ninkaas nina iga gaday. Dadki ilaan dhihi ma karo, anu miihi dhihi ma karo, mogta ila nambarka anaa soo geliye. Yab, ani ninka bal wuu keeni doonaa, sug bal sug, ilaa meesha waxba ma yaalaan. Qofkii arkoo iisoo sheego, Mombaasoo joogaa, 100,000 Kenyan shilin siinaa. Nothing aa ka rabo malaha. Gumeysiga nooca u weligaa qofkaas qof xun waa iska ilaali inta lagu dhaho. Haddaa diidid waa shaqaadi kuu taalo. Ninka sawirkiisa bartaa saaran yahay, ayadoo dadka dhan igala talinayaan. Anigu horta waxa lii diida jeclaa jira, laakiin hadda kadib wax layga celiyo ama lay diido waaba ka fakanaa. Xariifkaas shaqo i weydiistay, shaqadana horta ani iskama siinin, laakiin hadda kadib qof ii imaan doonaaba jirinbo. Wuxuu yidhi, "Abaay macaaney, aniga faamilkaygu," dhahay, yani waa iska danyar yihiin. Hooyadayna wuxuu dhahay laba wiil bisay dhashay, wiil weyn dukaanuu ka shaqeeya, yacni maamada si fiican uma biilo maamada, yacni waxyaaba badan uu ii sheegay, uu dan u igala hadlay. Aniga qof baahay soo mara ahay, like waa dareemaya, laakiin beenay ahayd taas. Wuxuu dhahay marka, "Abaa, shaqaa u baahanahay, inaa yoomiye ii siisid ama bil ii siisid oo kuu shaqeeyo." Walaa inaan badidii sheegin, hadalka ma gelin. Waxaa dhahay, bishii ahaa yoomiye $30 kusiina, shaqadaas ii qabo, bishana waa 900 ay kuu noqoneen. Bis diyaar waayo ugu dhaha xariifkan. Ilaahay kuuma samadiiday, shaqadaa ii qabto ma xumee, markay 1000 karan iisoo degto 800 oo ii keenaa, kaargooga kaa reebtee labada kale. Yab, ani waryaa qaad, war ninkaa elembo shaqo culusoo meesha ka wada. Ani marka wuxuu dhahay nambarka mar walba kasta markaaga soo wacan leen busy u dhahaye, number kalaa sameyneynaa, nambarkaas kale anaa ka qabanaya, alaabtaadana waa igula xisaabtamay. Waayaha ku dhah. Number kalaa sameynay, nambarka kale markaa sameynay waxaa soo geliyey, Ilaahay kuuma sama diiday, waxaa soo geliyey TikTokgayga, YouTube-ka. Xariifkan horta intuu qabsaday reer WhatsApp Xamar waxaan ka qaban waayey, Jabuuti, Ilaahay kuma samdiiday, reer Maraykan, naag oo Maraykan joogto inta alaabteeda u dhiibtay ee dadka nambarka Maraykan markay soo wacaan, "Abaa, alaabtaada intay ka heleyna?" "Rayaan maaha, Rayaan way mashquulsan tahay, alaabteena Minneapolis ay dhextaa." Naagta Minneapolis ku gado aniga alaabta uma soo dhiibin, yuhuudeeda iyo farceeda ha wastee, uma soo dhiibin. Ani alaabteeda Ohio lagu hayaa. Naag Minneapolis joogto ani alaab ma ii haysa. Haddaa maqloosiini, haddii kaleetaba haddii kaa gadan inta u noqoto lacagtaada kasoo qaado. Marka waxaa dhacday xariifkanayto waaba geemow bay la ciyaaraba. Karaanka ana waa soo xayeysiinayo, nambarka waa lasoo wuxuuyaa dhaca kasta. Marka maalintii intuu shaqeynaya dhan dharag telefoonkiisu ku aruursaday. Wiilkii xoogaa weji bedelaa ka dareema, waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay Habeenkaas walaalkiisa meeting la lahayn oo yacni barnaamijyo kale ka hadli rabnay. Habeenkii isku dhacna, waa ka hara. Marka ani waxaaba ku dhaniyo ani adiga ma hoos safaaradaha bartaa noogu kala qaad. Dad la isoo wuxuu alaabta waa lay keenay, ii sharax. Intee joogtaa? Meel hebel, Minneapolis ahaa. Intee ka gadatay? Minneapolis dhexdeeda ka gatay. Nairobi alaabta ka gatay. Ninkaas ninaa iga gaday. Dadki ilaan dhihi ma karo, anuu miihi dhihi ma karo mogta ila nambarka anaa soo geliye. Yab, ani ninka bal wuu keeni doonaa, sug bal sug, ilaa meesha waxba ma yaalaan. Qofkii arko iisoo sheego, Mombaasoo joogaa, 100,000 Kenyan shilin siinaa. Nothing aa ka rabo malaha. Gumeysiga nooca uu Alaabteyda qaaliga, muuqaalkan waxaa ugu talagalay reer America. Ayaguna kama daalaan alaabtaada xaggee ka helaynaa, aniguna kama daalo. Numberku waa saas. Marka kaftan laga soo tago, muuqaalkan ujeedin dabilicda wejiga ka muuqato, quruxda, inkastoo reereebka cilaanka ahaa igu harsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in idiin sheego productiga. Haddaa xiiseynayso u joogtid America ama aad joogtid Canada ama aad joogto Australia, yacni meel alla meesha joogto, reer Yurub kuma jirtiin yaa. Haddaad joogtid intaas meel, waxaad ka heli kartaa productigayga profilekayga. Hadda TikTok soo igama fiirsanaysa, TikTok aan saasoo dhehe numberka ku qoran waa. So marka waa kaas, numberkaasaa wacane. Maanta qiimo dhimisaa jirto, yeah, because of my birthday. Xilli aan dhashay waa aqaana dadka aqoon geedaha hoostooda ku dhashay maa. Inkastoo aniga laftirkayga xaafad duura aan ku dhashay oo kuleel badan oo Kaakuma la dhaho baaba-a, haddana still waa xasuustaa oo waa la ii sheego, warqad baan haystaa. Intaas marka laga soo tago, waxaa rabaa inaan idiin sheego productigayga. Alaabta qaarka dambe, hipska, gacmaha, wejiga, wax shaqeynayaa la rabaa. Kabatala kabihiisaa la fiiriyaa. Wejigayga soo darbaal u yahay waa ujeedin babiibal, gacmaha kadaalikan ku iri, saas anigu dhanaan ku iri. Horta alaabta qaarka dambena, wallahi been idinma sheegi, ilaa kuwa ku iri anugu.